Shucayb Eight Pack baan la kulmay.
Horneo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaliga, soo dhawaada meel walba dunida dacalada ka joogtaan. Saaxiibkiin walaalkiin Shucayb Eight Pack. Maantay ma aha tartanka push-upka, waa vlog aad iyo aad u qurux badan. Hadda ayaan rabaa inaan banaan ku baxo. Oslaan saas soo qasayna saas. Kolley hal vlog kuma soo koobi karno Oslo, meelo badan oo qurux badan ay leedahay. So part part aan samayn doonaa, part 1, part 2, part 3, ama yacna vlog 1, vlog 2, vlog 3. Inkastoo vlog 10 aan marayno, 11, 12, 13 ilaa waa wadaynaa, laakiin Oslo qaybo badan kasoo duubi doonaa insha Allah. Laakiin qaybta ugu horeysa iyo muuqaalka ugu horeeya maanta ayaan ka dhigaynaa. Daawasho wanaagsan, let's go. Baskii uusan naga tegin, meeshaan basaa la qaadanaya, meesha gaarigayga wadanaya waa tegaya ma ahan. Soo baxa. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Meeshaan joogo Oslo, sida arkaysan. Waxaan la kulmay shalay nin la yidhaahdo, idiima sheegaya waa qofkaan la kulmay. Kolley waa ninkan, yaa garanaya?
Inta istaqaano istaqaano, intaas aqoon hadda isbaranaysaa.
Aad iyo aad.
Shucayb oo weliba sikadiis loola kulmay.
Waxaa soo socdo nin saddexaad soo socdo. Kolley waa kanaa mas-uul.
Aad baan idiin salaamaya asxaabta.
Asxaabtayda qaaliga ah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kula kulannay meeshaan laba legend, Mr. Anwar Bicade iyo Shucayb. Soo dhawaadaan leenahay.
Guys, meeshaan hadda joogo waxaa lagu dhigaa xafladaha. Yacnaa meeshaan hadda kor waxaan ugu imid ayadoo xaflad lagu dhigaayo. Waxay aadaan u malaynaya in loo dhigaayo ONLF ayaa dhiganaysay. Marka way shidneeda meesha dhaanto dirgax shubkax yaa howlaha ka socdeen. Meeshaan ciid sidoo kaleeto dad badan ayaa isugu yimaada sidaan maqlay. Marka waa imaan doonaa insha Allah, iyadana vlog ayaan idinka diyaari doonaa. Meeshaan iga dambeeyana waxaa ku yaalo dabaqa ugu dheer Norway, waxaa la yihahdaa Radisson Blu. Isagana waa idin tusinayaa. Dabaqaas hadda ka hor aan koray, markii aan koray dushiisa ayaan magaalada ka sawiray. Marka inta ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Hadday ii suura gashana mar labaad ayaan korayaa, laakiin vlogan ma ahan vloga labaad ayaan kori doonaa insha Allah, oo maalinta berito aan idiin soo duubayo. Marka Oslo way weyn tahay. Waxaa jirto guriga baarlamaanka, waxaa jirto guriga boqortooyada, waxaa jirto meelo kaleeto qurux badan sida meelaha aan sawirada soo gala, hadda magaceeda ma xasuusto. Marka meesha dhan ayaan idin geyn doonaa insha Allah. Go. Ay, صحيح. Horneo.
Shucayb Eight Pack baan la kulmay. Training buu wadaa, haye alaab badan buu imika YouTube-kana soo dhigi doonaa trainingeeda kamida. Marka follow waa in la siiyaa, anigana follow waa laysoo siiyaba. Nimcaan Siyaad, Nimcaan N Siyaad, followna anaa lagu soo yaaciyo. Ugaaskana waxaa leeyahay dee boqor xaggaa kaga sii wada.
Saaxiib yaal, sida arkaysaan labadii garab waxaa kala fadhiyo Bulshaawi iyo ina Waa Beri Cadde. Kolley ina Waa Beri Cadde markaa arkay waxaan dhahay, waryaha adiga iyo ninka la yidhaahdo Lucky Boy yaa weyn? Anaa weyn oo iska soo jaray, laakiin ninka waxaan kula kulmay si kedis ah uu aqoonsan waaya, laakiin anaa aqoonsaday. Ina Waa Beri, soo dhow.
Shucaab, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku dhowahay. Nin aan gara waayey matii fahanti. Qofka markaadan arkay aad ka socoto kale oo asig qabto, dee waa ka naxaysaa. Aniga filayn Shucaab inaan kula kulmaayo, laakiin waan ku faraxsanaa kula.
Aad iyo aad, thank you brother. Sidoo kale Bulshaawi, soo dhow walaalkay.
Midda kale, Lucky Boy dee ilaa hadda uu aamin laayahay. Oo walaalka iga yar, 3 sano dhalashana weliba da' noo dhexayso.
Da' idiin dhexayso.
Da' noo dhexayso. Marka hadda inaa aaminto isku day, yaa aamin.
Alloora, ninkan hadduu Lucky Boy ka weyn yahay, anigana waa dhali karaa.
Waaba saas.
Macquul maa taa?
Anyway, soo dhow saaxiibka Bulshaawi.
Waa dhowahay Shacayb. Kolay reer Oslaan nahay, labadeennuba reer Norway baynu nahay. Waan dhowahay. Maanta dee waxaa inoo martiya koley waxaan filayaa ninkan kameramaanka iyo ninkan odayga Maxamed Waaberi. Labadooduba waa soo dhaweynaynaa. Dee halkan waxaan leeyahay asxaabtan daawanaysa, horta kala kiciya YouTube-ka, qarxiya, dhiidh oo dhuudh ku siiya.
Aad iyo aad.
Ma garatee? Qam iyo waa ka daalay moogtahay, dhiidh iyo dhuudh ku siiya. Marka gambaleelkana Ama alaaramka hala furto.
Hala furto.
Si
Qarxi haddaad tirahdane, qarxi haddaad tirahdane, dadku
Dina la isku raacana.
Halkaa marayo way kala cararayaan.
Waa la kala cararaya ha markaa filkaas u dhamaado.
Qarax ma dhihi karno. Marka
dhiidh iyo dhuudh.
Marka YouTube-ka waxaa waaye dhiid Hala siiyo.
iyo dhuudh.
Haddaa fahanteen waa, haddaadan fahmin Subscribe dheniyo, anaa Soomaali kuu sheegay.
hore u soco.
Oslo waxaa kala yaabay Soomaalidu way ku badan tahay, maasha Allah.
Waa run.
Meesha aniga ka imid waxaa joogto dad yaroo fara ku tiris, waa tirinta hebel iyo hebel
Horta u u sheeg horta dadka meesha ka timi u sheeg.
Kolley aniga way garanaysaa intay garanayso. Waxaan deganahay waqooyiga Norway, gobolka Troms, khaasatan magaalo la yidhahdo Finnsnes oo u dhow Tromso. Intii taqaana taqaano, intaa garanayna baarasho wanaagsan. Waa meel aad iyo aad u fog.
Shacaybow, sheekaad iminka noo waday, Soomaalidu way ku badan tahay Oslo, anaa kuu qiraya. Maxaad dareentay Soomaalida Oslo? Maxaad see kugu cajaayiba ama aad la yaabtay?
Wallahi maasha Allah, waxaa waaye Oslo markaa imiday, horta markii labaad aan imaana waaye. Markii koowaad waxaa waaye saas muu sii dhexgelin, laakiin hadda markii labaad maasha Allah wadada dad badan oo ay garanayo. War ninkii Shucayb miya ahaa? War iska waran, see tahay? Soo wanaagsan, alxamdulilah. Way fiican tahay xoogaa in lagu garto, moogtahay, mararka qaar ma fiicne. Marka dad badanaa la kulmay, maasha Allah, waa dad furfuran dhammaantood. Dhalinyarta way kusoo dhaweynayaan. Waxaa waaye magaaladii dee caasimadeenni waay, inaana soo dhaweysin waa ku qasbantihiin. Haddaan tuulo ka nimaadno waa inaana soo dhaweysiin.
Waa gartaa ha.
Waxaa la hore waxaa loo yidhi ninka hadduu tuulo ku dhasho waa inuu tuulo tagaa. Anuu magaalaa deganahay, magaalo to magaalo Stockholm waa ka imaada, iswaa imaaday. Marka ninkaan dhib mala la yaabi mayno, iswaa kugu soo dhaweynaynaa.
Okay, diyaar waay.
Hal mid baan Shacayba ku weydiinaya.
Sax.
Maadaamaan halka fadhino, aynu duubayno vlogan.
Sax.
Magaaladu dadku magaalada Oslo dad badan baan arag.
Sax.
Dad badanna way maqleen. Maanta waxaynu u bandhigaynaa video ka turjumaya muuqaalka Oslo.
Sax.
Horta waan ka cudur daaranaynaa cimiladoo xun oo magaranaysaa cadceedi jirin ama qoraxi jirin inaynu vlogan duubayno. Se maalmaha dambe haddii aad awood u hesho in aynu duubno iyadoo qoraxi jirto.
Insha Allah.
Meelaha ugu caansan sida Opera iyo maxay ahaydey xaggan kale ee maxay ahaydey sintirka, maxay ahaydey baarlamaanka, maxay ahaydey guriga boqortooyada. Markaa waxaan idin leeyahay noo samra.
Insha Allah, insha Allah, vlogyo qurux badan way noo soo socdaan. Maanta dhalinyartaan la kulmay, jawigaan ugu xumaaday. Waxaan rabnaa inaan vlog qurux badan idiin soo duubno, laakiin intan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Beritoole ayaan ku ballansannahay vlog aad iyo aad u qurux badan haddii uu Ilaahay ka dhigo, kaas oon magaalada idinku soo tusi doono insha Allah. Maanta intan ayaan ku ekeenaynaa vloggeennii. Waxaa waaye intaan muuqaalkan muuqaalka xigga kulmi doono, waxaa idin leeyahay
Waa Cumar Bulshaawi iyo ina Waa Beri Cadde.
Sidaas iyo
Sidaas iyo Maalin wanaagsan iyo iyo
isku ogaasho. share-ta, like-ta channelka ha lagu soo dhaweeyo haddii aad rabto inaad cusub.
dhiidh iyo dhuudh.
I'm The type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.